I know, I know, I know, I know. Losses hurt. Way xanuujinaysaa khasaare markaa khasaartiin, 100% waydan xanuujisaa. Qaabka ugu wanaagsan aad samayn karto waxa weeye: don't focus on the dot. Haddii aad meel yariisa ama dotka madowga, waa aragteen badankiina, dotka yariiska haddaad diiradda saartid, dotka yariiska way weynaanaysaa. The more aad losseskaga aad focuska saartid, the more oo losseskaaga sii badanayaan. So qaabka ugu wanaagsan waxa weeye, haddaad khasaartid, ha ka fakarin. Haddaad iska fikirta sida u khasaare, ma khasaari karid, maxaa dhacay, waay sidaan maxay u dhacday, haddaad dhahdid, losseskaaga way badanaysaan. Maskaxdan waxay kusoo xasuusinaysaa losses fara badan aa khasaartay. The more losses badan ay kusoo xasuuso, the more hesitant you will be inaad tradeka qaadatid. Waad ka baqaysaa, waa ka shalaynaysaa, waa doubt garaynaysaa, waana ka baqaysaa xitaa inaad tradekaagii mar labaad aad fulisid. So qaabka ugu wanaagsan ama xalka uu ku jiro, even though aad YouTube-ka boqolaal video aan ka sameeyay hal hal sac soconay haddaad YouTube-kayga aadin, balse waxaa rabaa inaan tala idin siiyo. Qaabka ugu wanaagsan aad samayn karto waxa weye inaad iska ilowdid. Okay, wixii shala dhacay iyo wixii the last hour dhacay ma soo celin kartid, ma iska ilow. The only option mar labaad ku furan waa systemkaaga iyo processka inaad qaadatid. Processkaaga haddii kugu dhaho waa khasaartay, then that's it, waa khasaaray, dib u laabo. You get my point? So every time aad khasaartid, ha ka fekerin khasaaraha.